Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo labaduba kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashruucooga siyaasiga ah ee ay ula baxeen siyaasadda tabliiqiga ah ee ay bulshada Somaliland la wadaagayaan uguna faa'iideynayaan waxaa laabtooda ka guuxaya waxa ay habeenkii xalay ahaa ku qabteen magaalada Berbera. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaana ugu horreyn la weydiiyey halka uu marayo wadahadaladii ay la galeen dowladda Somaliland.
Heshiiska oo ahaa magaalada Caynabaanu ku kala saxeexanay bishii Oktoobar 20-keedii 2017-kii, dee YouTube-ku ku jiraa, meel walbana waa yaallaa, baabal ijtihaad maftuux. Haddii aad raadinaysid, laanno hadda qodobadiisa kama wada hadli karo. Waxaa muhiima inaanu mabdiyan islana ogolaanay in heshiiskaas la hirgeliyo. Qodobka ugu dambeeyaana wuxuu leeyahay ciddii maamul ee kan ka dambaysaaba waxaa mustaxaq loogu yahay inay fuliyaan oo hirgeliyaan heshiiska.
Brofesor Samatar ayaa isna la weydiiyey 28 sano kadib bal sida uu arko siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Muddaan aan ku dooday, Somaliland mabay bilaabin, si dhaba umay bilaabin inay raadiso adduunyadu inay garato, mabaynaan bilaabin. Waa sheeko yaroo Hargeysa iyo meelaha taaltaaloo lagu sheekaysta wey, laakiin wax dhab ah maynaan samayn. Waana 28 sannadood. Marka halkaa khasaare weyn baa yaala. Anigu marka waxaan qabaa hadday 28-kaas sannadood wixii aynu ku hamiyeyna waxaanu islahayn waxbaad maxaan isku daydeen aanay faa'iide keenin. Wax allaalay waddan quroo maanta ayna aqoonsanoo saaxiib la nahay ma jiro, sidii Xirsi uu sheegay habeenkii dhow. Waana runtii, not one single country. 28 sannadoodna waqtida in la isweydiiyo soo ma oo postmortem inta la sameeyo la isku yimaado, la yidhaho dowladda iyo dadka la yidhaho waa maxaynu 28 sannadood waxba uga keenin.
Sidoo kalena su-aal si wada jira loo weydiiyey labada brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ahayd: Somaliland xilma ka qabanaysaan haddii la idiin soo bandhigo?
War anigu mid lay magacaabayo categorically oo aan ogolaanayaa ma jirto, mana rabo. In ugu filan haddii wax lagu noqonayo wax waa soo noqday. Waxaan anigu isleeyahay inta noloshaada ka hadhay wixii aad qaban karto ee wax lagu toostoosin karo ka mid noqo. Hadday taasi suurtoobi weydana, dee idinkaan idinku odhanayaa allaahumma hal ballaqtu fashhad.
Somaliland umaan iman doorashana ugamaan qayb gelin inaan wasiir noqdo. That has never been my intention, inaan wasiir noqdo, never. Horena waanu sheegay, wax caawa idinku cusub maahan filaya, waanu sheegay, waada garanaysa. Laakiin hadday timaado, listen carefully, ismaqal leh, hadday timaado anu waxaan rabaa inaan markaa de haddaan hawsha ogolaado, ujeeddadu waxay noqonaysaa inaan ku faa'isa ayaan doonaya. In xafiis iska fadhiyo oo Hargeysa intaan soo socdo wasiir Samatar la yidhaaho ma doonaya. Waxaan doonayaa shaqadaa inaan ku faa'iiso oon iska dhameeyo and then hawlahaygii nolosheeda aan ku noqdo. Marka shuruudaan anigu wataa, haddii la yidhaaho shaqadaad siyaasadda dibadda qabo, ya nin wasiir u ordayo doonaya meehiin, laakiin haddii qaba la yidhaho waddankiibaa baahan, okay, ama shuruudaan wataa dee si aan shaqadaa uga adkaado, shuruudaan wata. Somaliland iyo madaxdeedu hadday shuruudaha ka soo baxayaan, wax impossible ma hadday shuruudaha ka soo baxayaan, dee waa dagaal aynu u wada diyaarnahay inaynu galno aynu guul ka gaadhno. Laakiin shuruudaha haddii aniga shuruudda lagu xidhaya waxa weeye waddankii hawshiisa ma ka qayb gelaysaa? Anigu waxaan leeyahay haa. Idinkana waxaan idin leeyahay iyo madaxda waddankana, shuruudahayga ma ka soo baxay?
Dabcanna Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa su-aal kale oo la weydiiyey waxay ahayd in uu dareemo in Somaliland la cidi ka sheegato ama la gacan bidixeeyo.
Aan ka hadlaynaa haddaan leenahay Somaliland baanu nahay, dee ciddii naga sheeganaysaa inay qanciyaan anigu uma baahni. Cidda aniga Somaliland iga sheeganaysaa inay qanciso uma baahni. Waa ahay cirka soo leef. Hadda shirkii Burco waa ka qayb galay oo kii Boorame waa ka qayb galay.
Oo markaan aniga Siilaanyo 82-kii dowladdii aanu ka tirsanayn aanu aragnay inayan dan Soomaaliyeed wadin, hadda waa ka tagnay. Marka waa ka soo hor jeednay inta Addis Ababa la tago in ciidan iyo hubka la qaado lala dagaalamo, waa ka soo hor jeednay. Mucaaradse waahay. Hadda qolyo badan oo hadda jabhad ku abtirsada oo la dagaalankii rajiimkaa hore ayba tahay waxa ayba dadka rabaan inay kusoo dhex galaan, hadda iyagoo jooga oo manaasiib waaweyn ka haya yaanu aniga Siilaanyo May, isaguna April buu baxay, anna May baan baxay 1982. De bal cidda naga leh ee odhanaysa adiguna hadhaagaa tahay, anna mujaahid baan. War dadku haddayan taariikh wada lahayn oo collective memory jirin oo laysla ogolyahay, balaaya waxay ka dhacday waxa hadda nool wax iskuma hayaane. War taariikhdayni baynu isku haynaa. Bahashii hadday abtirsiino ku qoran tahay, dee waxaan isu nahay ma jirto.
Doodan oo ahayd tii koowaad ay ku qabtaan magaalada Berbera labada brofesor ee Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayay kaga hadleen dhinacyo badan oo dhinaca siyaasadda dibadda u badan. Waa Yaasiin Jaamac Cali.